Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wadahadallo lagu doonayo in lagu xaliyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug oo ka bilaabatay deegaanada maamulkaasi. Xiisada ka taagan magaalada Baraawe ee xarunta kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cagaha la gashay Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya oo xaraashaysa diyaarado ay leedahay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedka ugu weyn? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Jubbaland eedeyn kulul ayuu u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan adigoo kulimid aanu yeelano. Waa hagaag. Haddii aynu ka bilowno deegaanada maamulka Galmudug, weli waxaa ka socda dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada u dhexeysay maamulka Galmudug ee hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, taas oo dhalisay in labada dhinac ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxay sheegayaan in maantay wafdi uu horkacayay Jenaraal Aadan Abshir Nuune oo ah taliyaha ururka lixaad guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen deegaanka Bohol oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Jenaraal Aadan Abshir ayaa maalmihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb kulamo gaargaar ah waxa uu kula qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Galmudug si markaa dhankooda xal waara uga keeno. Ujeedada wafdigan ay markaa ka qeyb yihiin xildhibaano uu ka mid yahay Cali Dhoof oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ganacsade Xaashi Carabey ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidii looga gudbi lahaa waxyaabihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cali Dhoof iyo sidoo kale ganacsade Xaashi Carabey ayaa labaduba waxay ka mid yihiin raggii ku guuleystay in Ahlusunna Waljamaaca wadahadal ay uga saaraan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, taas oo soo afjartay dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay magaaladaas ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayeen iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Ahlusunna Waljamaaca ciidamadoodu isku aruursanayeen deegaanka Bohol ee dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, halka ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynayaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid degan marka loo eego dagaalkii ka dhacay magaaladaas, waxaana sidoo kale dadka degan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in laga guuleysto dagaalkaas muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanada maamulkaas, islamarkaana mar dambe halkaas uusan dagaal kusoo laaban. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad u dhexeysay xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana sidoo kale ciidamadaasi weheliya ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale ciidamadaas dowladda federaalk Soomaaliya ay ka daabushay Muqdisho hadda ay kala joogaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada kale ee Gurceel oo gobolka Galgaduud markaa dhammaantoodba kood yaala. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxeen Gurceel ilaa iyo hadda waxay wadaan howlgallo oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ay amniga ku xaqiijinayaan, waxaana sidoo kale magaaladaas Ahlusunna Waljamaaca sababta ugu weyn ay ugu baxeen ay ku sheegeen in wadahadallo markaa lagu qanciyey loo keenay, iyadoo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca hadda wararku ay tilmaamayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen isu buruursi iyo sidoo kale in ciidamo badan markaa ay wacdaan, waxaana sidoo kale ciidamadaas iyo xoogaga ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin deegaanka Bool ee ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb oo xaruna maamulka Galmudug, islamarkaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulka uu hogaamiye ay ku taliyaan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xurguf siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexaysay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kale dhowr jeer deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ku dagaalameen xoogo ka taabacsan Ahlu Sunna iyo kuwo kale oo iyagu markaa taabacsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu doonayaa in markaa aanan wax wadahadal ah lala yeelan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana qaab awood ah looga saaro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale madaxweynuhu isagu uu Ahlusunna Waljamaaca u arkaa kuwa markaa burburin iyo shar ku ah maamulka isaga uu hogaamiyo ee Galmudug. Xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba iyagu aysan diyaar u ahayn in dagaal ay la galaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug.
Balse ujeedkooda ugu weyn ayay ku sheegeen inuu yahay in markaa Al-Shabaab dagaalka looga saarayo deegaanada maamulka Galmudug ay ka qayb qaataan. Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa iyagu ay sheegeen in markaa ay yihiin kuwo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale dhowr jeer ay sheegeen in mar walba ay suuragal tahay in markaa ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee lagu doonayo in looga saaro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug hadda marka ay ka maamulaan. Al-Shabaab ayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka haystaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan, waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in Al-Shabaab ay kaabiga ku hayaan magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ka mid ah goobaha markaa Al-Shabaab ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay la wareegaan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa ay sheegeen inay ka dhimanayaan islamarkaana sharaf darro ay ku tahay in Al-Shabaab ay markaa weerar xoogan ku qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo sidoo kale jooga halkaasi. Al-Shabaab ayaa hadda waxaa gacantooda ku jirta magaalooyinka Xarar Dheere, Ceeldheer iyo sidoo kale degmada kale ee Ceelbuur oo iyagu dhammaantoodba ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa sidoo kale tuulooyin badan waxa ay ku haystaan gacanta, kuwaas oo iyagu ka tirsan deegaanada maamulkaas, waxaana sidoo kale deegaanadaasi ay hoos tagaan degmooyinka dhowrka ah ee aan markaa kor kusoo xusnay. Dhinaca kale, magaalada Baraawe ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo ka dhalatay doorashada golaha deegaanka degmadaasi. Baraawe ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan oo salka ku haya xiisadda colaadeed ee ka dhalatay muranka golaha deegaanka ee loo dhisayo magaaladaasi. Dadaalo lagu xalinayo xiisadda ayaana waxay ka socdaan gudaha magaalada Baraawe, iyadoo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kulamo la qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmadaasi. Baraawe ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka loo qoondiiyey islamarkaana loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tan iyo markii uu isagu markaa gudaha u galay xafiiska madaxweynaha waxa uu taagnaa sidii markaa uu hirgelin lahaa hanaan doorasho oo boob ku dhisan kana saacidda dib u soo laabashadiisa madaxtooyada. Waxauna sidoo kale u muuqdaa inuu markaa isagu xaqirayo dadka iskale kuraasta, islamarkaana waxa uu doonayaa inuu siyaasadeeyo kuraastaasi. Ujeedada ugu weyn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka leeyahay waranta colaadda Baraawe ayaana waxay tahay inuu qarxiyo dagaal u dhexeeya Hawiye iyo sidoo kale beelaha ku hadla lahjada Mayga. Waxauna sidoo kale si aan gambad lahayn ula safan yahay, haddana uu garab taagan yahay, islamarkaana uu garab istaagi doonaa boobka shakhsiyaadka markaa doonaya in ay boobaan kuraasta ay leeyihiin beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha kale ee dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Lafta Gareen horey ugu gudbiyey liis marka ay ku qoran yihiin musharaxiinta uu wato, waxauna sidoo kale isagu ay isla afgarteen in guud ahaan xildhibaanada laga soo dooranayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Siriyadaas loo rumeeyana waxaa markaa la hurin doonaa colaad in ay ka dhacdo magaalada Baraawe oo guddiga doorashooyinku markaa dhowaan iyagu ay sheegeen in lagu qaban doono kursi. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka faa'iideysanayaa ilduufka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Shabeellada Hoose uu ku doonayo in guud ahaanba beelaha Hawiye ee Baraawe ku dhaqan la duudsado xaqooda dastuuriga ah, islamarkaana la duugo masiirka siyaasadeed ee Hawiye uu ku leeyahay Shabeellada Hoose. Odayaal dhaqameedyo ayaana sidoo kale cod dheer ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxay uga dalbadeen inuu soo farageliyo boobka ka dhanka ah xuquuqda beelaha kursigaasi marka lagu matalo, islamarkaana wax ka qabto damaca guracan ee markaa kooxda isbaysatay ee iyagu ku doonayaan in la boobo kuraasta taalla magaalada Baraawe. Waxaana sidoo kale maanta la kala qaaday dhinacyadii ku dagaalamay degmada Baraawe oo ahaa ciidamadii ammaanka ee degmadaas ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo iyagu markaa isku horfadhiyey gudaha magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka magaalada Baraawe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ku guuleystay inay markaa ay dabaqyada ka dejiyaan dhinacyadii saarnaa ee dagaalku ku dhex maray degmadaas, kuwaas oo iyagu markaa cabsi xoogan ka qabay in mar kale ay dagaalamaan. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda habka loo maamulayo dhismaha golaha deegaanka Baraawe ayaa shalay waxa ay degmadaas kula dagaalameen ciidamada ammaanka ee maamulka degmada Baraawe, iyagoo sidoo kale inta badan la wareegay xaafadaha degmadaasi. Qaar ka mid ah beelaha dega degmada Baraawe ayaana waxay cabasho xoogan ay ka muujiyeen habka loo qeybsaday golaha deegaanka, iyagoo sidoo kale sheegay in wixii xaq ay lahaayeen aanan la siinin, taas oo keentay in maleeshiyaad is-abaabulay ay weeraraan goobta lagu qabanayo doorashada golaha deegaankaasi. Ugu dambeyntii, waaxda gurmadka ee Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xaraashi doonto 73 diyaaradood oo duug ah oo in muddo ah markaa meel iska yiilay, kuwaas oo ay ku jiraan labo ka mid ah diyaaradihii ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya. Waaxda ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday dalalka danaynaya inay iibsadaan diyaaradahaas inay bishan dhexdeeda Tagaan goobaha markaa lagu soo bandhigi doono. Dowladda Kenya ayaa diyaaradahaas markaa ay daabulayso waxaa ka mid ah diyaarado ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale taliyaha ciidamada cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Deble Baylood BBC du marka ay la xiriirtay uu u sheegay inaysan jirin cid kusoo wargelisay dowladda federaalk Soomaaliya. Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isagu laf ahaantiisa dhowr jeer uu tegay Nairobi, islamarkaana meesha ay taalay uu kusoo arkay diyaaradahaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabta haddana aad u share galayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimidan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.